Wafdi hogaaminaya wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxayna maanta halkaasi ka dahafureen mashruuc horumarineed oo dadka barakacayaashii abaaruhu saameeyeen lagu caawin doono. Sidoo warbixintan magaalada Baydhabo inooga soo diray Siraaji Sheekh Isxaaq.
Kulanka lagu dahfurayay mashruuca u baabacdhigidda aafooyinka waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo midda Koonfur Galbeed, xubno ka socday maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo iyo wakiilo ka socday Midowga Yurub. Mashruucan oo ay maalgelinayaan ururka Midowga Yurub ayaa waxaa fulintiisa iska kaashanaya hay-adaha Concern iyo NRC, waxaana si dhow u maamuli doona wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka iyo midda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka ay abaaruhu aafeeyeen ayaa si gaara u caawin doona mashruucan, iyadoona la siin doono adeegyo caafimaad iyo waxbarasho bilaash ah. Waxaana sidoo kale mashruucan uu abuuri doono fursado shaqo ay ka faa'iidaysan doonaan dadka dib ugu soo laabtay haryaha qaxootiga iyo kuwa kusoo barakacay magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Degmooyinka mashruucan uu ka bilaabmi doono waxaa ka mid ah Baydhabo, Marka iyo Baraawe, sida warbaahinta u sheegeen wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed Soomaaliya Naasir Coroosh.
Iyo wasaaradda qorsheynta oo ka soo shaqeeyey in mashruuc lagu adeegayo dadka barakacayaasha iyo dadka martigeliyey, mashruucaas oo ka saacidaya dhinacyada adeega bulshada iyo wixii lamidka ah. Mashruucaas oo ku dhammaan doona bisha Febraayo 2019-ka, Febraayo ansaxo 2020-ka. Mashruucaas waxaa fuli doona hay-adda Concern, waxaa laga fuli doonaa degmada Baydhabo, degmada Afgooye iyo degmada Marka.
Waxaan joognaa Baydhabo maanta, caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Ujeeddada u nimi waxaa weeye sidii aan u hirgelin lahayn ama u daahfuri lahayn mashruucaas oo wax badan u qaban doona dadka barakacyaasha iyo degmooyinka lagu barakacay. Saddex degmo ayuu iminka mashruucaas ka hirgeli doonaa, waa Baydhabo, Afgooye, Marka. Waxaan rajeynaa haddii Alla idmo in mashaariicdani wax badan u qabtaan dadka deegaanka, dadka soo barakacay, abaaruhu soo barakaceen iyo dhammaan Soomaalida ku nool deegaanadaas. Waxaan u mahadnaqaynaa ururka Midowga Yurub oo mashruucan kharash ku baxaya bixinaya iyo hay-adda Concern oo hirgelinaysa. Waxaanse rabaa inaan si gaara u xuso wasaaradda qorsheynta ee maamulka Koonfur Galbeed, wasiirka Naasir Caruush, wasiir ku-xigeenka walaashay, iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo ka war maamulkan iyo wasaaradda qorsheynta federaalka shaqaalahooda oo arrintan aad uga wada shaqeeyay. Dhammaantood aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan rajeynaa haddii Alla idmo inaan sii xoojino wada shaqeyntaas, dadka wuxuu qaban karnaa aan u qabano ummadda Soomaalida abaaraha iyo masiibooyinku abaaruhu keeneen ku habsadeen in Ilaahay ka dulqaado ayaan Ilaahay u baryaynaa. Waxaan rajeyn doonaa inaan kusoo noqono Baydhabo iyadoo inta kasii degan xagga barakacyaasha iyo arrimahaas marka laga hadlayo.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.